Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa xulashada wararka oo aad ugu barateen wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka. Waa 14-ka bisha lixaad ee Juun sanada 2021-ka. Qodobada iminkadan aad daawan doontaana waxaa ka mid ah askarta Soomaaliyeed ee ku maqan Eritrea oo soo hadlay, beeniyey arrin laga faafiyey iyo halis ay ku jiraan. Maxay tahay halistaasi? Waan idin faahfaahin doonaa. Sirdoonka Soomaaliya oo xog ka bixiyey dhalinyaradii loo qaaday Eritrea iyo liiska magacyo la arkay. Ma dhaba in ciidamada dhowaan lagu soo celin doono gudaha dalka? Dowladda Federaalk ee Soomaaliya oo ka hadashay wararka sheegaya in diyaaradaha qaadka Kenya la fasaxay. Maxaa ka jira arrimahaasi? Waan idin faahfaahin doonaa. Dibadbax ka dhan ah Kenya oo ka dhacay Garbaharey. Ciidamada xoogga dalka oo howlgallo ku dilay xubno ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab. Qodobadan oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan. Fadlan daawada, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir, haddii aad hore noola joogtayna sii sheergaray muuqaalkan si uu saaxiibo kale u gaaro ay ugu bogtaan. Daawashadaada wacan waad ku mahadsantahay. Aynu ku bilaawno. Waalidiinta iyo carruurtooda dowladda Soomaaliya tababarka ciidan ugu qaaday dalka Eritrea ayaa shaaciyay xog ay ka heleen wiilashooda oo ku saabsan xaalada halis ah oo ay ku sugan yihiin. Wiilasha qaar ayaa u sheegay waalidkooda in xadgudubyo waaweyn ay la kulmeen wiilashooda, islamarkaana naftooda ay halis ku jirto. Laanta afka Soomaaliga ee BBC da ayaa la hadashay waalidiinta qaar ee qadka taleefanka u saamaxay in waalidkooda ay ismaqlaan, waxaana carruurta ay u sheegeen waalidiinta in wax dagaal ah aysan gelin. Waxaa kaloo ay sheegeen in tababarka ay dhammaysteen, balse aysan ka bixi karin xerada lagu tababaray oo ku taala dalka Eritrea. Waxa ayna Xuseen in Eritrea ay ku wajahayaan xaalado nolol xumi. Mid ka mid ah hooyooyinka oo la hadashay laanta afka Soomaaliga ee BBC da oo lagu magacaabo Hooye Foos Xasan ayaa sheegtay in wiil uu ka maqan yahay uuna ka tegay bishii Febraayo 2020, iyadoo markii ugu horreysayna uu la soo xiriiray bishii Janaayo ee sanadkan 2021, markaasi oo uu sheegay inuu ku jiro xero ku taala dalka Eritrea. Dhankiisa, Saleebaan Cali oo isna BBC da u warramay waxa uu sheegay in walaalkii iyo dhowr wiil oo kale uu adeer u yahay ay ku dhibaataysan yihiin waddanka Eritrea, halkaasi oo tababar loogu geeyey bilowgii sanadkii hore 2020. Cunto ma haystaan, hooy ma haystaan, dhar ma haystaan, wax allaala iyo wixii dhibaato ah oo bani aadam qabsan lahaa meesha way ku haystaan. Naftooda baa halis ku jirta, xaaladooda raggaas ma sahlana oo sida ay ii sheegeen aad ayay u dhibaataysan yihiin, ayuu yidhi Saleebaan. Waalidiinta ayaa sheegay in carruurtooda dhowr jeer oo xiriir la sameeyeen aanay u sheegin wax dagaal ah oo ay ka qayb qaateen. Hooye Foos ayaa sheegtay in wiilkeeda ay weydiisay in dagaal ay ka qayb galeen, wuxuuna ugu jawaabay: "Annaga khaasatan waxaan nahay 900 oo askari oo xerada ku jirta, qof nagalama qaadin, xataa maanan maqlin meel wax laga qaaday, laakiin annaga xerada gudaheeda ayaa nagula dhibaateeyay," ayay tiri Hooye Foos. Waxaa hadda laga warsugayaa guddigii uu magacaabay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, kuwa oo la filayo inay war ka soo saaraan askarta Soomaaliyeed ee ku maqan dalka Eritrea xilli ay qayladhaanta ka dhammaatay waalidiinta Soomaaliyeed. Dhanka kale, sirdoonka Soomaaliya ayaa xog ka bixiyey dhalinyaradii loo qaaday dalka Eritrea, iyadoo weli uu taagan yahay guuxa dhalinyaradii loo qaaday Eritrea, islamarkaana ay socdaan dibadbaxyada waalidiinta. Ayaa hogaanka dabagalka NISA waxa uu sameeyey qorshe cajiib ah, iyadoo uu soo bandhigay liiska ciidamadii loo qaaday Eritrea. Taliyaha dabagalka NISA Cabdulaahi Dheere ayaa la sheegay inuu amar ku bixiyey in lasoo bandhigo dhammaan macluumaadka ku saabsan dhalinyaradii loo qaaday dalka Eritrea, si waalidiinta Soomaaliyeed ay u helaan xogo ku saabsan carruurtooda. Ilo xog ogaal ah ayaa tibaaxaya in mas-uulkan uu wado qorshe la iskugu xirayo waalidiinta iyo carruurtooda ee tababarka loo qaaday. Sarkaalkan ka tirsan xafiiska dabagalka NISA ayaa laga soo xigtay in taliyaha dabagalka Cabdulaahi Dheere uu iibiyey 200 oo moobil, kuwaasi oo loo qeybin doono ciidamada ku sugan dalka Eritrea si ay waalidiintooda ula soo xiriiraan. Taliyaha oo aada ugu dhow madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa aaminsan inay culays siyaasadeed ku noqon doonto dib u doorashada madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo haddii aan jawaab waafiya laga bixin arrimahan. Warar hoose aynu helnay ayaa sheegaya in goordhow lasoo bandhigi doono taleefano looga jawaabayo cabashada waalidiinta, la iskuna xirayo waalidiinta iyo carruurtooda. Xogta hoose ee la helayo ayaa waxay tilmaamaysaa in arrintani ay culays weyn ku noqotay dowladda, waxaana la rumaysan yahay in ciidamadan uu markii hore kaalin weyn ku lahaa Korneel Cabdulaahi Daahir Cabdulaahi Dheere. Taliyaha hogaanka dabagalka ee NISA ayaa dagaal wejiyo badan leh galay muddooyinkii dambe, isagoona ka dambeeyay falalkii lagu weeraray xubnaha mucaaradka. Macluumaadkan durba si hoose loo faafiyey ee uu amarka ku bixiyey Korneyl Cabdulaahi Dheere ayaa waxaa ku jira khilaaf xagga hay-adda nabad sugidda ah iyo guddiga uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu magacaabay. Weli lama hayo tirada rasmiga ee askarta tababarka loo qaaday ee walwalka badan laga qabo, hase ahaatee waxay saraakiishu sheegeen inay ka badan yihiin 6000 oo dhalinyaro ah. Qaramada Midoobay, saraakiil hore oo amniga ah iyo madaxda mucaaradka ayaa dhammaan isku raacay wararka ah in ciidamadaasi laga qaybgeliyey dagaalkii Itoobiya ee gobolka Tigree, inkastoo ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay hadalkaasi ku tilmaamtay been abuur. Sidoo kale qaar ka mid ah dhalinyarada halkaasi ku sugan oo waalidkooda la hadlay waxay xuseen in wax dagaal ah aysan ka qaybgelin, balse xerada ay ku sugan yihiin gudaheeda ay kula kulmayaan caqabado iyo dhibaatooyin wejiyo badan leh. Waalidiinta ayaa ku farxi doono haddii qorshahan laga dhabeeyo ee lasoo bandhigo magacyada askarta maqan iyo taleefano lagala xiriiro. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay ka hadashay wararka sheegaya in diyaaradaha qaadka Kenya la fasaxay. Axaddii shalay ayay dib u bilowdeen duulimaadadii magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya Duraan Axmed Faarax ayaa sheegay inaanay duulimaadyadaasi ay qayb ka ahayn kuwa qaadka keena Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa Khamiistii dib u fasaxday duulimaadyada labada dal kadib markii ay joojisay bishii May sababa aanay sheegin awgood. Wasiir Duraan ayaa marka hore yidhi: "Kolba sidaad la socoteen, ilaa iyo bishii May aanu soo dhaafnay bilowgeeda ayay dowladda Kenya soo saartay digniin ay leedahay waxaan joojinay oo mamnuucnay dhammaan diyaaradaha isaga kala imaan jiray Soomaaliya iyo Kenya ama dhinacay doontaba ha ka yimaadaane. Marka muddadaas ilaa iyo bishan ku siman ayay xanibnaayeen isku socodka hawada ee labada dal. Haddana markii dambe inta ay garowsadeen ayay ka noqdeen hawshii ay iyagu markii horeba mamnuuceen." Wasiirka ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan go'aanka ay Kenya dib ugu fasaxday duulimaadyada labada dal haddii ay culeysyo ka dhasheen muddadii ay hakadka ku jireen. Hay'adda duulista Soomaaliya ahaan aad baan u soo dhaweynaynaa runtii, maxaa dhacay waa wax dhib ku ahaa labada wadan iyo shacabkaba inaysan kala maarmin labada wadan oo daris ah oo ay isku gudbeenin dhibkeeda iyo culeyskeeda ayay leedahay, ayuu yidhi wasiirka. Duraan Axmed Faarax, wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya, ayaa sheegay duulimaadyada la fasaxay inaanay ka mid ahayn kuwii qaadka ka keeni jiray dalkaasi Kenya. Diyaaradaha iyo isu socodka dadka maahe qaadka iyo howlihiisa iyo ganacsigiisa labada dowladood ayaa u baahan inay ka wada hadlaan, ayuu yidhi wasiir Duraan oo u warramay BBC-da. Wasiirka ayaa hadalkiisa ku xoojiyey duulimaadyada qaadka ka mid ma aha diyaaradaha hadda isu soconaya ee la furay. Dibadbax ka dhan ah Kenya ayaa ka dhacay Garbaharey. Magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo waxaa maanta ka dhacay dibadbax ballaaran oo looga soo horjeedo duqeymaha ka dhanka ah dadka rayidka ah ee ay gobolkaasi ka fuliyeen diyaaradaha dagaalka Kenya. Dibadbaxani oo uu soo qabanqaabiyey maamulka gobolka ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada. Sidoo kale dibadbaxayaasha ayaa ku qaylinayay eryo ka dhan ah dowladda Kenya iyo maamulka Axmed Madoobe. Gudoomiyaha maamulka Gedo ee ay magacaawday dowladda Soomaaliya Axmed Buule oo madasha ka hadlay ayaa shaaca ka qaaday in Kenya ay xasuuq ka wado gobolka Gedo, islamarkaana loo baahan yahay in laga hortago dhibaatooyinka ay wado. Sidoo kale wuxuu dhaliil xooggan u jeediyey madaxda Jubbaland oo uu ku eedeeyey inay Kenya ku garabsiinayaan dhibaatada ay ka wado gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Axmed Buule oo hadalkiisa sii wata ayaa ummadda Soomaaliyeed ugu baaqay inay meel ugu soo wada jeestaan gardarrada ay Kenya ku hayso shacabka gobolka Gedo. Kenya ayaa dhowaan duqeyn lagu laayay dad rayid ah oo carruur ay ka mid yihiin ka fulisay deegaanka Ceel Cadde ee koonfurta Soomaaliya. Si kastaba, dowladda federaalka ah oo uu khilaaf diblomaasiyadeed kala dhexeeyo Kenya ayaa si adag uga hadashay tacadiyada ciidamada dalkaasi ay ka geysanayaan Jubbaland. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa howlgallo ku dilay xubno ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab. Ciidamada Soomaaliya ayaa Axadii shaaca ka dhigay inay howlgallo militari ka sameeyeen saddex gobol oo kala duwan oo ku yaala dalka ku yaala qaaradda Geeska Afrika. Sida laga soo xigtay taliska guud ee militariga Soomaaliya, waxaa howlgalkaasi lagu khaarijiyey ugu yaraan 50 Al-Shabaab ah 48-dii saac ee lasoo dhaafay. Howlgallada ayaa ka kala dhacay gobollada dhexe ee Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo Koonfur Galbeed ee gobolka Shabeellaha Hoose, weliba si gooni ah, sida ay warisay saxaafadda dowladda. Saldhigyo badan oo kooxda argagixisada ah ayaa burburay 48-kii saac ee lasoo dhaafay, ayuu tabiyey telefishinka ku hadla afka dowladda oo soo xiganaya saraakiil ciidan. Marka laga soo tago sheegashada ciidamada Soomaaliya, ma jiraan ilaa madax bannaan oo xaqiijinaya. Sidoo kale ma jiro wax war ah oo ka soo baxay dhanka Al-Shabaab. Xilli dalku isu diyaarinayo qabashada doorashooyinka baarlamaanka iyo madaxweynaha bilaha soo socda, militariga ayaa xoojinaya howlgallada ka dhanka ah kooxda si ammaanka loo xaqiijiyo. Howlgalkii ugu dambeeyay ee ka dhanka ahaa Al-Shabaab kana dhacay gobolka Shabeellada Dhexe ayaa la sheegay in lagu dilay in ka badan 130 dagaalamayaal, lagana xoreeyay ugu yaraan lix tuulo. Waa tahay saaxiibayaal, waxaan halkan kusoo afmeerayaa wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka ee aad kala socoteen xulashada wararka. La socodkiina cudoon iyo la jaanqaadkiina wacan waad ku mahadsantihiin. Nabadgelyo.